Kasi.
Magaalada gobsaday ma jirta. Propaganda shacabka walaayo dhiga jira. Saatu aan leeyahay sheegada.
Taliska qaybta 60aad ayaa waxa uu war uu ka soo saaray dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kaloo daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliska qaybta 60aad ayaana waxay xaqiijiyeen in aysan jirin cid amaba sidoo kale koox la wareegtay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ciidamada ammaanku ay gacanta ay ku hayaan amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Talisku waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku diray kooxo markaasi kasoo horjeeda nabadgelyada magaalada Baydhabo in iyagu ay weerar kusoo qaadeen magaaladaasi, islamarkaana hub iyo saanad ciidan laga furtay, siday hadalka u dhigeen taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku dareen in ay jiraan in markaasi lagu daba jiro kooxihii weerarka soo qaaday, islamarkaana firxadkoodu ay jiraan dhulka howdka ah ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muuqaalo iyo sidoo kaleeto sawirro ay soo bandhigeen taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay muujinayaan hubka culus iyo sidoo kale kuwa fudud oo ay sheegeen in kooxihii markaasi soo weeraray magaalada Baydhabo in markaasi aana laga qabsaday. Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi maanta uu qorshuhu ahaa in la dhaariyo xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin ciidamada markaasi daacad u ah madaxweyne Laftagareen ayaa iyaga waxay weerar ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaargarowga iyo sidoo kaleeto abaabulkii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale maalmahan waxay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha dagaalka ka soconaya duleedka magaaladaasi iyo sidoo kaleeto in ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hub ay kala wareegeen ciidamadii daacadda madaxweyne Laftagareen, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.